Magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Salaad. Ninka dhintay oo hadda aan meeshaan ku aasnana waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi Salaad. Dad Cabdifataax u yaqaana way jiraan, laakiin magaca sharciga ugu qoran waa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi Salaad. Marka dadkii na soo support gareeyey, hadday mudaharaad noqoto, hadday si kasta noqoto, hadday aas noqoto, nooc kastaba waa u mahad celinaya. Mahad Ilaahay baale mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaya, waana ku mahadsan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka kale oo muslimiinta ah iyo xataa dadka kale oo ajnebiga ah oo nagala qayb qaatay maaragtay mudaharaadyada, waa u mahad celinaynaa. Marka waa aad baan ugu mahad celinaa 100%. Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil, wuxuu ahaa markii hore wanaagsan, wuu shaqayn jiray. Adugu wuu xanuunsaday, xanuumo iyo adugu madax wareer iyo waxyaalaha galay. Qof kasta oo dadka ugu dhow oo soo, anigu marar badan ba howlo badan baan ka maray, dadkii nala joogay baa ka warqaba. Marka nin xanuunsan buu ahaa, disable buu ahaa, wuu ka carari jiray dadka maaragtay dadka ugu dhow. Marka dhibaatooyin badan baa ka maray, laakiin markiis hore nin fiican buu ahaa, dadna lama diriri jirin oo isagu ma dagaalami jirin. Nin dagaalama ma ahayn, dadki yaqaani waa yaqaaniin. Weligiis ma arag isagoo dad la dagaalama, isagoo midi wata, isagoo wax kale wata, marna ma arag. Booliiska waxay hadda ilaa iminka noo caddeeyeen ma jiro. Kaamirooyinkana anuu wax midiyo aan ku arkay iyo wax midna ma jirto. Nin xanuunsanna hadda hadday midida u geysayba xanuunka u geeyey, ma ahayn inay sidaa ula dhaqmaan. Wax siyaalo badan oo midida qofka looga qaadi karaa jira, gacantaa lagu dhufan karaa, lugtaa lagu dhufan. Nin tabar leh oo xataa dad cayrsan karana maba ahaynba. Marka waa tacaddi, waa xadgudub, si xun baa loo dilo, waana ka xuma. Tallaabada noo xigta waxay tahay inaanu dacwoonno oo ku dacwoonno wiilkayaga xaqiisii. Meel kastay nala gaadhana ka hari mayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa dabagelaynaa, looyaraan u qabsanaynaa. Booliiskaas xadgudub bay noogu sameeyeen, si xun bay u dileen, bini'aadanimada ka baxsan. Xabado badan bay ku dhifteen, madaxay kaga dhifteen, xabadkay kaga dhifteen. Hal xaba xataa hadday ku dhifteen, intay daba raaceen bay xabado kale ku dhifteen haddana. Marka taasna Australia rule inay tahay uma malaynayo, waa wax xadguduba. Annagu Australia nabadgelyaan usoo raadsanay ee xabad nin buka oo seke oo waalan in xabada lala dhaco uma soo raadsan runtii. Waa ka aad baan uga xumahay waxa nala ku sameeyey. Australia wuxuu yimi 2011 buu yimi, anigaa u dacwoodo ka soo horreeyey oo keenay. Marka wuu fiicnaa markii hore dhan, wuu shaqaystay, mudduu shaqaysanayey. Markii dambena xanuumaa ku dhacay, isbeddel buu sameeyey. Inaan waddanka kaxeeyaan aan damcay, waana ka kaxayn waaye waddanka, oo waxa weye jaanis baan u waayay aan ku kaxeeyo, sababtoo ah sharci ma lahayn, waxba ma lahayn, mana ogolayn xataa inaan kaxeeyo, dowladduna ma ogolayn in la khasbo.